Wallahi arrintaas anigu waxaan is leeyahay waa arrin aan xaqiiq ahayn. Sababtoo waxa weeye, horta qofka dadweynaha xaqu leh inay aragti ku kala doortaan xisbiyada, standardkooduba dadkeena intaa ma gaarsina, laakiin annagu dadkii holiyey baanu ahayn in waxaan barnaamij loo sameeyey, barnaamijkoodii aan soo bannaan dhigay, mataqaana caynkaasa social media geliyey, laakiin dadku ma eegayn waxyaabo yaryaroo gaara oo xisbigee dhaqaale haysto oo xisbigee dowladda ma taqaannaa wax laga helaya, si wax dadkuba noocaas xiisinay. Laakiin dadkuba dad barnaamij ama nadiifnimo dadkee kala dooran kara ma ayan ahayn. Dhibaatadu cilladdu markaa ma aha xisbiyada ee waxay ka timid dadkii populationka ahaa, dadweynihii bay ka timid. Laakiin qofka aan waxaan ku dhex jirin ama aan aqoonta u lahayn baa wuxuu is leeyahay barnaamij lama galo, waryaad ka gadaa barnaamijkii. Ya waa inaad heshaa qof fahmi kara oo doonaya barnaamijkan oo kugu raacaya. Laakiin nin raba codkiisii ama inuu iibsado ama dan yaroo gaaban ku gaaro, barnaamij ma ka shaqaynayo.
Dadku waxay sheegaan alaab waxbaa ka jira, kama hor iman karo fikirka intaasoo qof ay aaminsan yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah waxa aan aaminsannahay waa iibinay. Anugu hadda guddoomiyaha xisbiga shaqaalahaan ahay, tartankaygu wuxuu ku salaysnaa badeel, cagaf, ma taqaannaa ii sheeg, bajaaj, dadka aan xisbigaani magacooda wataa inaan ku soo bandhigo doorashadeydii. Wax badan baan ka helay oo hadda xisbiyo waaweyn oo dhaqaale haystay oo deegaankan dad badan ku lahaa baan kaga la mid noqday. Laakiin waa sax, ideolojiyada xisbiyadu ay gadayaan waxa dhici karta inaysan capacity-ga intaa ligaysa u lahayn, ama aysan xisbigu ku salaysan yahaba xisbi nin samaystay oo uu jeebka ugu jira isaga oo rabitaankiisa uu ku gado.